Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey safar uu ugu maqnaa qaar ka mid ah wadamada Yurub, sida uu warkan kusoo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maanta qeybo ka mida warbaahinta xafiiskiisa ugu waramay ayaa waxa uu ka warbixiyey safar in muddo ah uu gudoomiyuhu ugu maqnaa qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub. Gudoomiyahu arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan jeclay maanta inaan halkan idinka warbixiyo safar waxaanu ku tagnay dalka Sweden. Runtii safarka waxaan la kulnay oo nasoo marti qaaday xafiiska wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden oo martiqaad nooga helay gobol ka mida gobolada dalka Sweden, gobolka Västmanland, gobernatorkiisa, barasaabkiisa. Martiqaadkaas kulankii u horreeyey waxaanu la yeelanay, sida aada saxaafadaba ka arkayseen, runtii barasaabka gobolkaasi Västmanland oo caasimadiisu tahay magaalada Västerås, gabadha la dhaho Mrs Barbara. Waxaanu ka wada hadalnay runtii sidii loo wanaajin lahaa ama isbarasho ay u dhexmari lahayd ama looga mataaneyn lahaa labada gobol ee gobolka Västmanland iyo gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland, loona bilaabi lahaa xidhiir saaxiibtinimo oo dhexmara labada gobol, runtiina ay iska kaashadaan dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaabihii lamidka ah. Runtii kulankaygaas wuxuu u dhacay si aada iyo aada maaragtay runtii u heer sarreysa. Markaa shirkii baarlamankaanu ka qayb galnay. Runtii shirkaa waxaa lagu xusay ama afhayeenka baarlamanka gobolkaasi uu ka sheegay inay maaragtay goobjoog yihiin oo ay joogaan wafdi delegation ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo kala qaybgelaya shirka. Runtii waxaanu dhagaysanay, runtii macluumaad badanna maaragtay aanu ka qaadanay qaabka ay u dhacayaan doodahooda iyo qaabka loo soo bandhigayo. Runtii wax weyn u ah sumcad ahaan iyo sharaf ahaan iyo maaragtay iyo karaam ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaan u tagnay arrintaasay ahayd. Sidoo kale waxaanu aragnay jaaliyadda reer Somaliland runtii ku dhaqan dalka Sweden. Runtii waxaanu si gaara u aragnay jaaliyadda gobolka Togdheer oo aanu kala hadalnay inay ka qayb qaataan horumarka ka socda gobolka Togdheer. Dadkaasoo aan halkan jecelahay inaan uga mariyo maaragtay hambalyo, aan uga mariyo, inaan mahadnaq uga mariyo sidii wanaagsanayd ee ay noogu soo dhaweeyeen dalkaasi aan ugu tagnay, siday noo dhageysteen iyo runtii siday uga muuqatay dadkaasi inay yihiin dad aada iyo aada u danaynaya in ay ka qayb qaataan horumarka maaragtay gobolka.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.